Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo sulbad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya 24kii saac ee ugu dambeysay waxay wajahaysay xaalado kala duwan, waxaana si aad la socotaan magaalada ka dhacay hameenka xalay weerar xoogan oo dhex marayay ciidamada dowladda iyo sidoo kale dad ku doodayay dhul ay muddooyinka ugu dambeysay dowladdu cagta marinaysay. Waxaana ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaal culus oo dhex maray iyagii oo dadka deegaanka degmada Daynile ee gobolka Banaadir, si aad la socoteen, ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo gaartay ciidamada iyo sidoo kale dadka rayidka. Intaas kadib ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si adag ula hadlay maanta markii ugu horreysay xubnaha mucaaradka ee dalka oo maalmihii ugu dambeeyey ku baaqayay inay ay ka qabsoomayso magaalada Muqdisho mudaharaad weyn, kaasi oo looga soo horjeedo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya u hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay go'aano adag oo shirar caawa ka dhacay magaalada Muqdisho ilaa iyo maantay waxa ay go'aansadeen in gebi ahaanba ay ka hortagaan cid kasta oo isku dayeysa inay falal ammaan daraa ay ka abuurto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Saraakiisha ciidanka booliiska, kuwa nabad sugidda ayaa dhammaantood la amray inay ilaaliyaan ammaanka caasimadda, in la ilaaliyo dhammaan ammaanka xarumaha dowladda, in laga hortago qof kasta oo isku dayeysa inay qas iyo dhibaato ay ka abuurto dalka. Xubnaha mucaaradka ayuu si adag ugu eedeeyey ra-iisul wasaaruhu inay yihiin dad ay go'aankoodu yahay ama kaygu ha fulo ama waan qasaya dalka. Taasna wuxuu sheegay inaan marnaba loo dulqaadan karin. Dadka eedeyntaas kulul oo u soo jeeday ra-iisul wasaaruhu waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ee Shariif Sheekh Axmed, oo maalmihii ugu dambeeyey ay caado ka dhigtay inuu dhaarto, dadkana ku sheegaya inay soo baxaan oo ay usoo baxaan banaanada, iyadoo horey ay ugu fashilmeen mucaaradku dadaallo badan ay horey isugu dayeen oo ahaa inay banaanbaxyo waaweyn oo dowladda looga soo horjeedo ay magaalada Muqdisho ka qabtaan, taasoo aakhirkii ayaga ku qasabtay inay isaga haraan kadib markii dowladda uga itaal roonaatay. Hadda dowladdu waxay wadaa qorshe aada u adag oo guud ahaan looga hortegayo ifafaalo kasta oo muujin karaya in amniga ay waxyeelo soo gaarto. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya wararka caawa iyo go'aanada shirarka ka soo baxay waxay xaqiijinayaan in dowladdu ay soo rogtay go'aan ay ku sheegayso in dadkii laga barakiciyey gudaha magaalada Muqdisho iyo deegaanada sida gaarka ah ay dowladdu u lahayd ee dadka ganacsatada ah ay iibsadeen in duleedka magaalada laga siin doono boosas ay uga nastaan ayna degaan dhibaatadii kasoo gaartay guryahooda loo sharciyey doono, dhulkaasna uu noqon doono dhul iyagu ay milkiyan u leeyihiin, maadaama dowladdu dhulkeedii iyadoo ay u tashatay oo dad ganacsato ah la siiyey. Arrintaas ama tilaabadaas hadday qaado dowladdu waxay noqon doontaa culays weyn oo ka degay, oo taasna ay mar kale dhinaca kale culays saareyso oo dhinaca mucaaradka oo dadka rayidka u isticmaalayay ku kicinta in guryahoodii ay dowladda baabi'isay aysana jirin wax kale oo badiila oo loogu bedelay arrintaas, taas oo si weyn dowladda ay u muuqato inay hadda ay la ciyaareyso banooni adag dhinaca mucaaradka. Ugu dambeyntii, waxaa soo baxaya xogo sheegaya in dowladdu ay go'aan kama dambeysa qaadatay oo ah inaysan marnaba loo dul qaadan siyaasi iyo qof kasta oo isku dayeysa inay halkani Muqdisho ka abuurto isku dhacyo dadweyne oo dhex mara dowladda iyo dadka rayidka, isku dayda inay bulsho usoo bixiso bannaanka iyadoon amar dowle haysan oo warqad ay arrintaa ugu fasaxanta ah haysan, in tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan si weyn u cambaareeyo. Maalmahan waxaan maqlaynay hadidaad iyo cagajuglayn ka dhan ah deganaanshaha iyo xasiloonida amni ee dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, kana imaaneysay dad odayaal ah oo Soomaaliyeed oo dalkan madax ka soo ahaan jiray, haddana u micilisanaya sidii ay mar kale ay madax uga noqon lahaayeen. Waa nasiib darro.
Haddii ay arrintu noqoto ama taydaa la qaadanayaa ama wallaysan hooyo iyo ubad iyo dhallaan ee nabad ku seexanayn, arrintaas aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, waxaana rajaynayaa inay kawaantoobaan odayaashaas Soomaaliyeed. Arrintaasi waa arrin aan runtii la fil ahayn oo ay tahay inay ka weynaadaan. Qodobka labaad, shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay idinka oo keliya ayaa macnayn kara Muqdishada maanta iyo tii shalay iyo farqiga u dhexeeya. Deganaanshaha iyo xasiloonida maanta duulaanka lagu yahay ee aad ku naaloonaysaan bilaash kuma imaan. Waxaa u shahiiday tobanaan wiil iyo habla Soomaaliyeed oo ubadkiinni ah. Waxaa lagu kharash gareeyey canshuurtii aada idinku bixinayseen. Waa hanti idinku aada leedihiin oo ay tahay inaad ilaashataan. Marka siyaasi ay madax martay shahwadda xukunku iyo dowlado shisheeye oo lacag ku bixinayaay yaysan si fudud hantidaa qaaliga ah ee koostiga fara badan inooga soo baxay yaynan inooga waxyeelaynin, oo ah amniga iyo deganaanshaha magaalada. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maalmahan cagajuglaynta amniga ka dhanka ah runtii magaaladan ka wada, waxaan usoo jeedinayaa walaalayaal, haddii aad xukun dooneysaan, Ilaahay baa bixiya xukunka, laakiin inaad doontaan ama aad raadsataan xaq baad u leedihiin. Waad garanaysaan jidka loo maro. Midkanaad hadda aada ku cagajuglaynaysaan ma aha mid ku habboon, ma aha mid ku wanaagsan, idinkana idin qalma ma aha. Haddii aad xukun dooneysaan, jidka loo maraayay waa midka wadahadalka, waa gogasha taalla ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gogashaas imaada. Waad ku mahadsantihiin inaad marar hore runtii aad timaadeen, laakiin mararkii hore ead gogashaas aada imaanayseen, nasiib darro waxaad imaanayseen idinka oo aan talana wadin, tala raacna ahayn. Markan waxaan rajaynayaa inaad gogashaas si buuxda uga soo qayb gashaan idinka oo ama tala wada ama tala raaca.
Sida muuqatana, Axadda banaanbaxa lagu ballansan yahay hadduu u suurtageli waayo mucaaradku, macnaheedu waxa waaye in dowladdu awoodeeda ay ku maamulayso caasimadda. Waxa ay sheegayeenna ay ku ekaayeen hudheelada iyo goobaha ay ku shirayeen. Doodda runtaana ay noqonayso oo shacabka oo aan rabin banaanbax ay aaminsan yihiin inuu bilaa macno yahay, natiijada hadhow ka soo baxdana iyagu aysan wax faa'iidaa ku lahayn, dhibka maanta ka imaadana ayagu ay qeyb ka yihiin ayaa soo baxaysa. Balse haddii dadku isku soo baxaan oo Axadda banaanbaxyo la qabto oo dowladda lagu mudaharaado, taas macnaheedu waxa waaye dadka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho inay naceen dowladda, aysan dowladduna wax maamulin, ammaankiina lagala wareegay, go'aanadeediina ay wax kama jiraan noqdeen. Maalinta Axadduna waxay noqon doontaa maalin faysta ah oo loo faysteynayo mucaaradka awoodooda inta ay la eg tahay iyo dowladda federaalka awooddooda inta la eg tahay. Warbixino iyo barnaamijyo kala duwan ayaan ka sameyn doonaa hadba xaaladaha soo kordhaya. Muqdisho xaalkeedu hadda waa degan yahay, goobihii guryaha laga jebinayana weli waa la isaga soo horjeedaa. Warar hoose ayaa sheegaya oo caddaynaya in la joojiyey guryo jebintii iyo meelihii dowladda ay baneyneysay, laakiin warkaasi ma ahan war inta badan siduu u yahay loo aamini karo, waayo dee dadka laga soo jebiyey Muqdisho iyo dadka harsan waxaa badan kuwa laga soo jebiyey ayaa badan, kuwa xala laga jebiyey, saaka laga jebiyey, kuwa hadda howlgalladooda socdaan weli. Marka xaaladaas iyo wixii kasoo kordhana waxaad ku dhegeysan doontiin warbixinada dambe. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya. Waad mahadsantiin.